Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa casriyo dhammaystiran oo ka kooban spring rolls, sambuus laga sameeyey tuna iyo bur mandazi. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore spring rolls ayaan sameynayaa. Digsigan maxaan ku haystaa xoogahoo digaag ah oo qaybta steak ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo toon iyo sanjabiil aan isku soo tumay. Kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib wax yar biyo ayaan ku shubayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, 15 daqiiqadood kadib digaaga markana diyaar waaye. Biyaha ayaan ka miirayaa. Kadib digaaga gacanta ayaan ku yaryareynayaa, waan jajabinayaa. Asxaabay, markana stepka ku xog ayaan gudagalaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah iyo xoogaho saliid ah. Subaga markuu soo dhalaala kadib maxaan kusoo ridayaa cabbage xoogaho aan soo jarjaray. Kadib marka hore cabbage ayaan shiilayaa, dab xoogan ayaan ku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqadood. Asxaabay, 3 daqiiqadood kadib markana maxaan kusoo darayaa 2 xaba barbarooni aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 xaba karooto aan soo hoole. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho soy sauce. Kadib waan sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqadood kadib markana maxaan kusoo darayaa digaaga. Kadib haddana intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basal baar aan soo jarjaray. Kadib ugu dambeyntii maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan ayaa markana si fiican iskugu sii darayaa. Qudaarta iyo digaaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan gudagalaynaa stepka ku xogay, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshan maxaan ku haystaa fooliyada diyaarsan. Markana waan duduubayaa. Qudaarta iyo digaaga ayaan dhinac kaga shubayaa. Kadib waan laabayaa. Kadib maxaan geesaha ka marinayaa bur iyo biyo aan isku soo qasay. Insha Allah dhammaantood markaan sidaas u diyaariyo ayaan isku soo laabaneynaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, spring rollska dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay soo kulata kadib spring rollska ayaan ku ridayaa. Kadib markaan maxaan sugayaa intay brown kasoo noqdaan. Ugu dambeyntii spring rollska sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa spring rolls aada u macaan badan. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa bur mandazi, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo caano qandace. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa 5 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 1 qaado oo subag ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteydii qaaliga ah, markana bur ayaan kusoo darayaa. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ugu darayaa. Markana maxaan rabaa burka inaan si fiican u xasho. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid oo si fiican u xashtid, markaasuu ku hagaagayaa. Insha Allah markaan xasho ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteydii qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan kor ka marinayaa, baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Waxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore burka ayaan isku celinayaa. Kadib waan jarjarayaa, waan kuskuusayaa. Markaan kuskuuso kadib saxan ayaan saarayaa. Kadib maro ayaan ku daboolayaa. Mar labaad ayaan qamiirinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo.
Asxaabteydii qaaliga eh, 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Burka markana wuu soo qamiiray. Kadib markaan hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, inta kalena maro ayaan ku daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib bur ayaan ku fidinayaa, dhinac kalena saliid ayaa ii saaran. Markaan fidiyo kadib aan jarjaro, hore ayaan ka dubanaynaa. Burka mandaaziga maxaa fiican si dhexdhexaad inaa u fidisid, inuu bur ahaadana ma fiicno, khafiif aadna ma fiicno. Asxaabay, qaybta koowaad ayaa markana saliidda kusoo ridayaa. Saliidda marka hore aad ay u kululaanin, wax yar markay soo qandacdo ayaa la rabaa inaad kusoo ridid. Dabka markana dhexdhexaad ayaa u geeyay. Asxaabteyda qaaliga eh, burmandaaziga qaybta koowaad markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa, markana qaybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii bur mandaaziga sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Waa bur aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa sambuus tuuna lagu sameeyey. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kulnaata kadib maxaan kusoo darayaa 3 xabo toon. Kadib maxaan kusoo darayaa 5 gasac tuuna aan soo miire. Marka hore tuunaag ayaan si fiican u kala bixinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhuudhuub ah iyo qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo paprika ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa laba xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa haaf liin dhanaan aan soo miire. Intan ayaa markana si fiican iskugu sii darayaa, dab xooganna waan ku shiilayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. 2 daqiiqadood kadib tuunaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka foolyada ayaan diyaarinayaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandac ah. Asxaabteyda qaaliga eh, burka sambuuska markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan kuskuusayaa. Asxaabay, maxay ii noqotay lix xabo kuus ah. Inta kale baaquliga ayaan ku celiyey, mar ayaan ku daboolay. Kadib markaan hal xabo kuus ayaan soo qaatay, waan fidinayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Mid labaad ayaan haddana fidinayaa iyo mid saddexaad. Asxaabteyda qaaliga eh, maxaan rabaa saddexda bur inaan iskor saaro. Kii koowaad ayaan saliid marinayaa, kadib wax yar bur ayaan ku shubayaa, bur kale ayaan kor ka saarayaa, haddana saliid yar iyo bur ayaan kor ka marinayaa. Kadib kii saddexaad ayaan saarayaa, kadib waan fidinayaa. Dhinac kalena dabka birta ayaan saartay. Markaan fidiyo kadib waan jarayaa, kadib birta ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, fooliyada ugu hor ayaan dabka soo saartay. Dab aada u gaaban ayaan saaray. Kadib maxaan dabka ku haynayaa wax yar, hal daqiiqa hataa ka yar. Fooliyada dhammaantood waan soo bogay, sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Markana asxaabay, maxaan bilaabanaynaa inaan duduubo.
Asxaabteyda qaaliga eh, sambuuska markana sidan ayaan dhammaantood usoo diyaariyey. Dhinac kale markana saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay soo kullatay kadib sambuuska ayaan ku ridayaa. Kadib markaan maxaan sugayaa intay brown kasoo noqdaan ama ilaa ay kasoo bislaadaan. Ugu dambeyntii sambuuska sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhinac kale maxaan kasoo saaray basbaas cagaar. Maxaan rajeynayaa inay ka hesheen. Waa casriyo dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin, hadda kadib sidan u sameysani doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday ila soo gaarto waan kaaga mahadcelinayaa. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.